Buugga magaciisa la dhaho Seven Habits of Highly Effective People, buuggan oo markaasi qoray Stephen Covey. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta ugu daabacaadda badan marka la eego wadamada reer galbeed, wuxuuna ka mid yahay bugaagta wax akhriskooda aadka loo jecel yahay ee markaasi dadku aadka u xiiseeyaan. Runtii noloshaadana wax badan ayuu ka bedelayaa. Buuggan qodobo ilaa toddoba qodob ayuu kaga hadlayaa markaasi dhaqamada markaas dadka tayada leh ee markaa nolosha meel sare ka gaaray ay leeyihiin. Qodobka koowaad oo markaa kaga hadlaya waxaa la yidhaahdaa in dadku markaasi ay u qaybsamaan laba qaybood, reactive iyo weliba proactive. Reactive markaa wuxuu ku sheegayaa in ay yihiin dadkaasi dad mar walba iyo had iyo jeer ku mashquulsan waxaanay waxba ka bedeli karaynin. Waxay had iyo jeer ku mashquulsan yihiin cimilada iyo qoraxdii oo markaasi kululaatay, waxay ku mashquulsan yihiin dhaqaalihii oo dalka oo hoos u dhacay, waxay ku mashquulsan yihiin shaqo la'aan baahsan oo dhacday, waxaanay waxba ka bedelan karaynin oo markaasi aanay waxba iminka ka qaban karin. Xagga qolooyinka proactive la dhaho, iyagu ay had iyo jeer ku mashquulsan yihiin naftooda, inay waxbarashadooda iyo aqoontooda kobciyaan, inay yeeshaan xirfado cusub haddaanay hore u lahayn ama ay kor u qaadaan xirfadahooda, inay markaasi kor u qaadaan akhlaaqdooda iyo markaa anshaxa, inay samaystaan caadooyin wanaagsan, haddii qaar xun ay lahaayeenna markaasi ay meesha ka saaraan. Waa dad markaa had iyo jeer iyagu isku mashquulsan oo mar walba iskobcinaya, waana kuwa mar walba guuleysta ee ku badan guulaha had iyo jeer aan aragno ee meelaha sare gaadha. Intaas ayaan idinku dhaafaya, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.